Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeyn ka fuliyey deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir waqooyi kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul dagaal. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in duqeynta oo dhacday xalay fiidkii lagu dilay 42 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka 12 kaleetana lagu dhaawacay. Duqeynta ayaa sidoo kale lagu burburiyey gaari dagaal iyo goobo ay kooxda markaasi fariisimo ka sameysteen, islamarkaana ahaa difaacyo, kadib markii dowladdu ay sheegtay in kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey dagaal ka dhacay deegaanada Suulaay iyo Waabweyn ee gobolkaasi Hiiraan ka tirsan. Howlgallada ka dhacay gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgallada ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku doonayaan inay dib ugu riixaan Al-Shabaab, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegteen howlgalladaasi ay khasaare weyn gaarsiiyeen kooxdaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ku bogaadisay ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda doorka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxa ayna u mahad celisay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ka taageeraya howlgallada amniga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii socon doonaan, iyadoona ciidamada ay bartilmaameedsanayaan xarumaha iyo horjoogayaasha kooxda. Hay-adaha gargaarka bini'aadanimada ayaa ka digaya isbeddelka cimilada ee El Nino in uu toddobaadyada iyo bilaha soo socda sare u qaadi karo halista fatahaado, abaaro, cudurro iyo kulaylo daran oo saameyn ku yeesha dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika iyo Aasiya, Soomaaliya ayna ka mid tahay meelaha u nugul. Hay-adda International Resource Community ee magaceeda loo soo gaabiyey IRC ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya, Bangladesh, Bakistan iyo Afghanistan ay yihiin kuwa laga cabsida qabo inay si weyn u saameeyaan cawaaqibka ka dhalan kara El Nino. Marka laga hadlayo Soomaaliya, IRC waxay tilmaamtay in saadaashii la sameeyey bishii Juun ay muujisay suurtagalnimo gaaraysa 60% oo ah in roobabka ka badan heerkii caadiga ahaa ay ka da'aan gobolada koonfureed iyo Koonfur Galbeed. Hay-addu waxa ay sheegtay in xog cusub oo la filayo in ay soo baxdo 15-ka Luulyo ay door muuqda ka ciyaari doonto qorsheynta howlaha gurmadka iyo maalgelinta markaasi loo baahan yahay. IRC waxa ay xustay in Soomaaliya ay horay ula daalaadhacaysay dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin abaarta iyo barakaca, taasoo sababtay in ku dhowaad 4.8 milyan oo qof ay u baahdaan gargaar bini'aadinimo. Sida hay-addu ay sheegtay, xaaladahaasi ayaa laga cabsi qabaa inay sii xumaato haddii fatahaadaha la xiriira El Nino ay dhacaan bilaha markaasi soo socda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in fatahaadihii dhacay sanadkii 2023 ay baabi'iyeen ku dhowaad 13,000 oo tan oo dalagyo ah, isla markaana saameyn xoogan ku yeesheen nolosha dadka markaasi. Hogaamiye ka tirsan xisbiga mucaaradka ODM ee dalka Kenya ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in xaaladda amni ay soo hagaagtay, islamarkaana ay jirto fursad lagu xoojin karo ganacsiga gobolka. Mas-uulkan oo khudbad ka jeedinayay Dhadhaab ayaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Kenya William Ruto tallaabooyinka lagu fududeeyey helitaanka kaarka aqoonsiga ID-yada ee Soomaalida Kenya, isagoo sheegay intaasi ay xoojisay dareenka muwaadinimada iyo sinaanta. Waxa uu sheegay in haddii uu helo fursad uu kula kulmo madaxweynaha uu kala hadli doono furitaanka xadka Kenya iyo Soomaaliya, isagoona ku dooday in tallaabadaasi ay dardar gelin doonto isku socodka ganacsiga ee u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Ethiopia. Mas-uulkan ayaa sidoo kale soo jeediyey in magaalada Dhadhaab laga hirgeliyo suuq weyn oo xoolaha lagu kala iibsado, isagoo sheegay in geela, lo'da iyo xoolaha kale ay ka imaan karaan Soomaaliya, Ethiopia iyo gudaha Kenya, taas oo gobolka u bedeli karta xarun ganacsi oo muhiim ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in amniga uu soo hagaagay, islamarkaana ay yaraadeen weerarada Al-Shabaab, arrintaasi uu ku tilmaamay fursad lagu ballaarin karo iskaashiga dhaqaale ee dalalka Geeska Afrika.
Muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika ayaa sheegay inay door bidayaan in ay sii joogaan dalkaas, inkastoo ay sii xoogeysanayaan mudaharaadyada iyo dareenka ka dhanka ah ajaanibta, iyagoona ku doodaya in xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya aysan u saamaxaynin inay dib ugu laabtaan dalkooda. Gudoomiyaha Golaha Afrikaanka Diaspora Forum, Amiir Sheekh, ayaa sheegay in Soomaalida badankoodu aysan u arkin dib ugu noqoshada Soomaaliya in ay tahay doorasho macquul ah, maadaama ay weli jiraan colaado iyo xasilooni darro siyaasadeed. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli Koonfur Afrika ay ka socdaan banaanbaxyo lagu dalbanayo in muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ay dalka ka baxaan, iyagoona dowladdu sidoo kale ku adkeysatay tallaabooyinka lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada ee dalkaasi. Dalal ay ka mid yihiin Malawi, Mozambique, Ghana iyo Nigeria ayaa bilaabay in muwaadiniintooda ay dib uga daadgureeyaan Koonfur Afrika. Hase yeeshee, hogaanka bulshada Soomaaliyeed ayaa sheegay in inta badan Soomaalidu ay door bidayaan inay sii joogaan dalkaas, inkastoo ay la kulmayaan cabsi iyo cadaadis xoogan. Ugu dambeyntii, maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dib usoo rogay cunaqabateyntii saareed dhoofinta saliidda Iiraan kadib weeraro lagu qaaday maraakiib shidaal siday oo marayay marinbiyoodka Hormus, arrintaas oo muujinaysa in heshiiskii nabadeed ee bishii hore ay gaareen Washington iyo Tehraan uu weli yahay mid jilaxsan. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa laashay rukhsad bishii Juun loogu ogolaaday iibinta saliidda Iiraan, iyadoona shirkadaha ku lug leh macaamilidaasi lagu amray in ay dhammeeyaan heshiisyadooda ugu dambeyn 17-ka Luulyo. Lacagaha ka dhasha macaamilidaasina waxaa lagu shardiyeeyey in lagu shubo akoonka xanibaada oo ku yaala Mareykanka. Sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa sheegay in tallaabadan ay jawaab u tahay waxa uu ku tilmaamay falalka aan la aqbali karin oo Iiraan ay ka wado marinbiyoodka Hormus. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.